Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaynu eegi doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ka imaanaya, kaas oo markaasi ah shirkii madasha wadatashiga qaran oo gebi ahaanba markaasi burburay, iyadoo la waday in warmurtiyeed lagu midaysay lasoo saaro, balse markaasi Villa Soomaaliya waxaa markaa ku adkaaday inay qanci weyso madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe. Haddaba xaal halkuu marayaa? Maxaa qorshe ah? Sidoo kalena Villa Soomaaliya damacyo ka imaanaya oo tibaaxaya in Axmed Madoobe xabsiga dhexe la dhigi doono oo ciidamo loo diyaariyey, kuwaasoo uu markaasi ah in ay xabsiga u taxaabaan, iyadoo oo guriga Muqdisho uu ka degan yahay gebi ahaanba ay ciidanku u hareeyeen. Haddaba Villa Soomaaliya qorshaheeda ugu dambeeya miyuu yahay in xabsiga la dhigo Axmed Madoobe oo maantadan markaasi dib ugu laaban doona magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland? Haddaba waxaynu eegi doonaa Axmed Madoobe mowqifkiisa ugu dambeeya, iyadoo oo kulamadii ugu dambeeyey wax natiijaa aysan ka soo bixin. Qorshaha warmurtiyeedka ee Villa Soomaaliya lagu waday in ay soo saarto oo dib ay kaga xumaatay oo ay markaan dib u dhigtay. Haddii Axmed baxo, miyay dib kaga soo saari doontaa, mise inta uu Axmed bixinba ayay markaasi warmurtiyeedka soo daawici doontaa? Waynu arki doonaaye. Daawadayaal, soo dhowaada, muuqaalka meel fog gaarsiyo, asxaabtaada la wadaag. Aynu ku bilaabno magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey ka socday shirka madasha wadatashiga qaran, kaasoo u dhexeeya dowladda federaalka iyo xubnaha dowladaha maamul goboleedyada oo Puntland ay ka maqan tahay. Imaatinkii Axmed Madoobe ayaa markaasi ahaa in mowqif adag dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadu ay ka gaari doonaan hanaanka doorashada, kaas oo muddooyinkii ugu dambeeyay aan caddeen, iyada oo markana khilaafka ugu weyn ee arrinta ay ahaydba oo laisku maandhaafayba doorashada la filayo in maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay markaa qaban doonaan. Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa gebi ahaanba markaasi diiday muddo kordhinta halka sana ee Villa Soomaaliya damacsan inay maamul goboleedyadu kordhiso, isagoo sheegay in maamulkiisu uu diyaar u yahay inuu doorasho qabto, isaguna uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya uusan kala tashanaynin qabashada doorashada maamulka Jubbaland, Jubbalandna ay u madax bannaan tahayba gebi ahaanba maamulka doorashadeeda. Hore aynu u ogeen in guddoomiyaha guddiga doorashada ee xilligii 2019 waxaa ahaa ra-iisul wasaare Xamse, xilligaasoo gebi ahaanba sheegay in maamulka Jubbaland xaq u leedahay inay doorashada ay qabto, isaga oo markaa warbaahinta kasoo muuqanayay. Markan way la xun tahay xaalka. Sidoo kale madaxweyne Xasan ayaa isla 2019-kii caleemasaarka Axmed Madoobe ka qayb galay, isagoo ku xumeynaya dowladii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xaalkuse waa sidii oo jilaayaasha magacyada ayaa kala duwan, xaalkuse waa midkii la arag oo Axmedkii isagu isma bedelin, balse Villa Soomaaliya ragga maamulaya ayaa isbedelay. Damacuse waa mid oo ay ka siman yihiin, oo nidaamku waxaad ma moodaaba in la koobiyeynayo oo 2019 taariikh ahaan tirsigu in la joogo ayaadba gebi ahaanba moodaa dhacda ahaan, marka tira ahaan ay isbedelku yahay, balse dhacdadu waa midii. Haddaba dhacdooyinkii ugu dambeeyey, Muqdisho ayuu ku sugaya Axmed Islaam Axmed Madoobe. Waxaa markaa qayb ka ahaa kulamo waaweyn oo Villa Soomaaliya ku doonaysa in lagu qanciyo. Waxaa loo diray madaxweynaha aan yiraahde Koonfur Galbeed, madaxweynaha maamulka Galmudug, sidoo kale golaha wasiirada kuwa uga sarsareeya, xildhibaanada Jubbaland matala, xildhibaanada Puntland matala, dhammaantoodna waa ay ku guuldareysteen qancinta Axmed Islaam Axmed Madoobe. Waxa uu markaa fagaaraha la yimid in uu yahayba hogaamiyaha maamulada Puntland iyo SSC Khaatumo shirka ka maqan iyo Jubbaland oo isaga uu matalaba. Waxa uu sheegay in matalaadoodu ay maqan tahay, isaguna uu shirkan ku matalayo, taas oo ahaydba fursad banaan oo aad ma moodaba inuu haliyeynimadaasi beelaha Daarood gebi ahaanba uu la wareegay. Waxaana markan la filan karaa qorshuhu tahay in lagu soo dhaweeyo magaalada Garowe, caasimada Puntland, oo halkaas ay ka socota qabanqaabada. Hadduu dib ugu laabto Kismaayo, safarkiisa xigana waa Puntland, halkaasoo markaa dib u heshiisiin Axmed Islaam iyo Saciid Cabdulaahi Deni ay halkaas ku dhex mari doonto. Waxaad moodaa gebi ahaanba in siyaasadii doorashadii 2022 ee iskhilaafkooda labada mas-uul ay dib kaga heshiin karaan. Markana xaaladii marxaladda ayaa marka isku keenaysa. Haddii Axmed Madoobe oo mowqifkan istaagana, Puntlandna way u baahneed markaasi maamul goboleedyada inuu sidaa oo kale mid haliyey ah oo mowqif adag ka istaaga, Villa Soomaaliyana xanuun ka dareysiiya.
Villa Soomaaliya iyada nafteedu waxa ay damacsan tahay gebi ahaanba in markaasi xabsiga loo taxaabo Axmed Islaam Axmed Madoobe, waana markaasi midkii ay markaasi sumcadeeda ku lumi lahayd oo haddii ay isku daydo, inkastoo ay socdaan cabsi ah in la cabsi geliyo oo gebi ahaanba la xareereeyey guriga uu ka degaya Muqdisho. Ciidamada hay-adda NISA iyo ciidamada kale ee taliska booliiska ayaa gebi ahaanba marka hareeyey guriga uu Axmed Islaam degan yahay. Waxaana wararku sheegayaan in Axmed cabsigelin lagu sameynayo si uu mowqifkiisa dib ugu laabto, balse Axmed ayaa ilaa iminka aan mowqifkiisa dib ugu istaagin, isagoo doonaya ficilada dowladda dhankeeda ka imaan karaya. Muqdisho ayuu markan doonaya inuu gebi ahaan ka baxo, isagoo oo hore u sheegay inuu maantadan dib ugu laabo doono Kismaayo. Is-hor istaag ay dowladdu ku sameyso ayay markaasi damacoodu tahay, balse waxaa ka dhalan kara ficilo ay dowladdu ogeyn. Waxa ay dowladdu dooneysay in ay warmurtiyeed soo saarto inta uusan Axmed Muqdisho ka bixin oo ay ku mideysan yihiin maamulada markaasi Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo maamulka Galmudug iyo Villa Soomaaliya, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka, ra-iisul wasaare Xamse iyo gobolka Banaadir gudoomiye Madaale. Dhammaantoodna ay doonayeen warmurtiyeed ay ku mideysan yihiin in ay soo saaraan, dalkana ay u jiheeyaan doorasho qof iyo cod. Balse waa ila xumaata xaalku oo madaxweyneha ayaa dib ugu dhigtay markaasi si uu fursad u siiya Axmed Islaam inuu markan dib uga soo muraajici karo ama dib ugu soo laaban karayo mowqifkiisa adagu markaa kaga istaagay shirka madasha wadatashiga qaran. Haddaba xaalku wuu adag yahay, waxaana la filan karayaa in markan dib loogu laabto Villa Soomaaliyana ay qorshaheedu xigta ay markan la timaado haddii ay markan sidaan kaga aamusayso shirka Villa Soomaaliya, ina qorshuhu yahay inaanan hadalhaynteeda shirka la dilo aana lasoo hadal qaadin ama in ay warmurtiyad soo saarto. Sheekaduse waa ku xun tahay oo waxaad moodaaba shirkan haddii lagu kala tago in ay adag tahay in mar kale shir laisku yimaado. Tani ayay Villa Soomaaliya muddo 6 bilood ama 5 bilood wax ku dhow ayay markaasi qabanqaabadeeda waday oo maalmo maalmo uu markaa baaqanayay, maalin ay iclaamiso maalin kale ayuu dib uga dhacay, taasoo muujinaysa in markan baryo iyo tuugtan lagu keenay shirkan inuu dhaco. Axmed Islaam ayaana markaasi safaro dibadda ah ku bixinaya, isagoo markan fursad u siiyey Villa Soomaaliya in shirkan ay markaasi uu xaqiiqda iyo in dowlad goboleedyada fursad loo siinay dib doorasho u qabtaan. Villa Soomaaliyana taa way ka biyo diiday, waxaad moodaaba in damaceeda markaa inay mariso. Golaha wasiirada maantadan ama caawo waxaa la filayaa inay shir degdega ay iskugu yimaadaan. Golaha wasiirada ayaana markaa ansixin doona markaa ajendaha ama miisaaniyad sanadeedka 2025, waxaana ku hoos qorsan qorsayaal kale oo la filan karo in isbeddel la sameeyo. Waxaana ay caddahay in Axmed Islaam Axmed Madoobe damaciisa ah in doorasho la qabto uu markan uu meel adag kaga istaagay. Puntland iyo sidoo kale SSC Khaatumo maqnaashahooda fursad weyn ayay u noqotay, isaga oo markanna daadka iska raacsiinaya fashilkii doorashada 2020 oo markaasi eedeyn badan ay kaga timid. Markan haddii uu waayey taageerada beeshiisa, waxa uu markan raadinayaa guud ahaanba beeshii Daarood taageeradooda, oo marka la filayo in uu marka Axmed Islaam uu heli karo inta badan, oo markan filashadu waxay tahay in Garowe lagu soo dhaweeyo. Laascaanoodna qorshuhu wuxuu yahay in marka Axmed Islaam uu booqashada ku tago, waa haddii uu Garowe tago, halkaasuu markaa kaga sii ambaqaadi doono safarkiisa uu markaasi ku tagayo dhulalka SSC Khaatumo iyo Puntland. Waana fursad uu Axmed markan ku doonay inuu halyeygaas uu ku noqdo. Waxaana la filayaa inuusan mowqifkiisa isbedelin haddii dowladdu ay ficilo waaweyn sameyn, oo la filan karayo in markaasi isku day dil ama in xabsiga loo taxaabo uu yahay qorshe markaasi Villa Soomaaliya banaanka ugu dambeeya ah haddii xaalku uu xumaado, taas oo markaasi Soomaaliya gelin karta marxalad adag iyo in nidaamkii dowladnimada ee muddada badan lasoo dhoodhoobayey ee markaa baryootika lagu keenayay in markan halis weyn ay geli karto. Waxayna taasi dowladdu kaga dhigan tahay haddii ay ku dhaqaaqdo in rajadii Soomaaliya ee isku keenidda in ay markaasi dilmatay ama ay dhimatay, waa haddii Axmed Madoobe ah tallaabooyin nuuca ama facil aan la filayn oo ah in markaasi la dilo ama in xabsiga loo taxaabo ay isku dayo. Guud ahaan intaa jecelnaa inaan ku afmeerno barnaamijkeena gaarka aynu ku eegeynay marxaladihii ugu dambeeyey ee shirkan. Axmed Madoobe dib ayuu Kismaayo ugu noqonayaa.
Waxaana la filaya inuu Puntland Garoowe taga, Laascaanoodna.